Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligaha meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Maantana waxaa noo wadaa qiso ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Qisada gabadhan ila soo wadaagtay waa sixir dad walaalo ah, xasadnimo, lugooyo tii ugu xumeyd. Waa qiso yaab leh, laakiin qisadeen maanta intaan u gudagelin, qisadii shalay gabadhii aan idinla soo wadaagay oo doctoorisada ahayd oo in adeerkeed intay guursatay uu furay 3 maalmood ka hor, iyadoo weliba jecel, weliba wadan kale intuu geeyay wadan kale uga tagay. Gabadhaas oo aada u murugaysan. Horta marka hore waxay idinka dalbatay inaa usoo duceysiin. Qisadeedana haafaan shalay uga tegay maadaama ay dheereed. Qaybtii waxaan ka tegay ducadii idinka dalbatay iyo wax adinka idinkala talisay. Waxay idinkala talisay gabdhaha yaryar oo hadda aroosayo in ay daa'iman waalidkood ay ka dambeeyaan. Haddii arrin guur ay tahay, go-aanka waalidkood ay qaataan ay ku adeecaan, maxaa yeelay ayagaa nolol uga horeeyey, wanaaga iyo samaantana ayagaa yaqaano. Waxay waalidkood daa'iman raalli ka yihiin waxay tiri ha sameeyaan. Waxay tiri anigaa ninkaas ku madax adeegay oo guursaday, 2 sanana waqti agtiisa iiga lumay, da-na uma aana dhalin, hantina kama samaysanin, dadkaygina waa ku gacan seero, waa isku xumeeyey. Marka waxay tiri hadda gadaalna uma noqon karo. Marka waxay tiri iisoo duceeya inuu Ilaahay kheyrka i waafajiyo, nolosha madow aan maanta ku jirane inuu Ilaahay iga bixiyo, dhibaatada lay geysteen inuu Ilaahay iga saaro, wixii aniga qalad aan galan inuu Ilaahay iga cafiyo, maadaama aan ku madax adeegay ninkan. Waxayna idinkala dardaarantay waalidkiin wuxuusan raalli ka ahayn inaadan sameynina. Gabdhaha hadda aroosaayo una soo duceeya gabadhaas inuu Ilaahay albaabada kheyrka inuu Ilaahay u furo. Qisadeeni maanta gudagalina. Fadlan subscribe, like qurux badan sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada gabadha maanta aan noo wado waxay dhahday: waxaan guursaday wiil aan israbnay. Wiilkaas waxay dhahday ciddeyda, waalidkay, walaalahay raalli kama ahayn. Waxay dhahday ninkii qasab ayaan ku guursaday, waa la baxay, magaalada Muqdishoaan la tegay, ninkii uur ayaan u yeeshay. Waxay tiri marka ninkii waxaan kula joogay dhib iyo rafaad. Waxay dhahday uur ayaan yeeshay, waa soo noqday, waxaan kusoo laabtay magaaladii markaas aniga familkeyga ay deganaayeen aniga uur leh. Waxaa la gaaray tiri waqtigii aan dhali lahay. Waxay tiri fooshii ay qabatay, isbitaal ayaan galay. Isbitaalka waxay dhahday waxaa ila joogtay maalintii aan foolanayay anigoo ugub ah oo gabar yar ah, fooshina ay igu adkayd, aadna ay u xanuun badnayd. Waxaa garab isiinayay dumaashiday. Waxay tiri hooyaday waqtigaas ima arki karin, walaalahay ima arki karin, maadaama markii horeeta ninkan asagoo aan la rabin aniga aan guursaday. Waxay dhahday walaalkay oo isbitaalka yimid, xaaskiisii ila joogtay, wuxuu ku yiri maxaa kaa quseeyo, hadday rabtaa isku dhimato, yaa ku yiri la joog. Xaaskiisu iga raacday, iga watay. Waxay dhahday aniga Ilaahay ayaa ii fududeeyey, waa dhalay, waxaan dhalay cunug caafimaad qabo. Waxaan kusoo laabtay ayay leedahay guriga hooyaday. Waxay tiri 15 maalmoodaan joogay. Kadib waxay tiri waa ka tegay, waxaan aaday gurigii ninkayga. Intaas 15-kaas maalmood keliya ah aan guriga hooyaday aan joogay. Waxay dhahday marka ninkii ani asagoo isla nool, laakiin dhibaato badan aan qabo, nolol xumo aan qabo, rafaad aan qabo, mashaakil uun daba taagan yahay. Habeen habeenada kamida wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku furo. Warqadeyda uu ii keenay. Wuxuu yidhi af Soomaali soo ma taqaanin? Haa. Warqadaada aqrisa, waatana warqadaadi furinka waaye. Wuxuu yidhi boorsadeydana cidda dariska iigu dhiib. Waxay tiri boorsadiisa cidda dariskan ugu dhiibay, ninki waa kala tagnay. Waxay tiri marka muddo waxaan garoobeynayay muddo 3 sano ah oo ninkaas meel aan ka maro aan waayay. Jidka hadduu igu arka xataa ila dagaalayo, fariin uu iisoo faraayo. Anigana waxaan leeyahay shalay nin yahow anigoon ifur ku dhihin oo ciddeeda kaaga soo go-ay ayaad ifurtay, maanta maxaa iga rabtaa? Haddaan labisto, haddaan isqurxiyo, facaya aniga u banaanahay, shaqo ani adiga iskumalin, waa kala tagnay, wax naga dhexeeya ma jirto. Haddana waxaan guursaday nin kale. Horta waxay dhahday 3 sano aan garoobeynayay nolosha waa igu adkeyd, meel aana tegin male. Habeenba waxay tiri cidan ku hoyo jiray, ciddaa markaa is anfici weyne waa ka tagaa ama ay dhibsadaan ama ay naga baxay dhahaan. Waxay tiri 3-daas sano waxaan ku jiray dhib iyo rafaad. Waxay dhahday marka waxaan guursaday haddana ninkii. Markaan guursaday Haddana waxay tiri waa igu xumaaday. Haddana waxay tiri waxaa ii bilowday dhib kale iyo qaxar kale iyo rafaad kale iyo mashaakil kale. Waxay tiri haddana uuraan yeeshay. Waxay tiri horta markii la guursanayo oo la galbinayay, ciddeyda waxay madaxa ku xirteen, tiri, wax ay magaca iigu sheegtay. Waxaan u malaynaa inay ka wada marada gaduudan oo qofka markuu dhinto ama markay musiibada dhacdo madaxa lagu xirto. Waxay tiri waxaasay madaxa ku xirteen. Waxay tiri maalintii arooskeyga cid igalbisay ma jirto, cid toddoba iga bixisay ma jirto, ama ila joogto iyo adeegta ma jirto. Maalintii toddobada, waxay tiri, haddana mashaakilaa dhacay, familkiisa iyo familkeyga haddana isdagaalay. Waxay dhahday haddana ninkii waa u dulqaatay, haddana dhibaato kale ninkii haddana aan kala kulmay, rafaad kale aan kala kulmay. Waxay tiri ninkan markaan waa igu xumaaday, waa u sabraayay. Waxay dhahday waxaa ii dheereed intaas biil la'aan iyo daryeel xumo asaga aan ku qabay. Waxaan isdhahay uma adkeysan karti noloshaan. Asagana waxay tiri haddana waxaan u dhalay cunug kale ayaan u dhalay. Marka waxaan dhahay tiri aniga niyahu waxaan rabaa inaan kala tagno. Goor subax ah waxaan soo qaatay tiri kursi, guriga banaankiisaan soo fariistay. Waxaan dhahay noloshaan aniga marka bis waaye, waa iga dhamaatay, waa iga soo booday. Waxaan rabnaa niyahu, waxaan rabaa niyahu inaan kala tagno. Wuxuu yidhi inaan kala tagno maa rabtaa? Haa. Waayuhu yidhi waa ku furaa, laakiin markaan ku garaaco aan ku furaa, maadaama adiga aad furiinka dalbatay, markaan ku dilo markaas kadib aan ku furaa. Waxay tiri wuu i garaacay, wuxuu iga eegtay dhahday wejiga uu si fiican iiga tumay. Waxay tiri anigoo bahdilin, wejigayga dhiiga isku darsan yahay, ibararan yahay, si fiican uu ii garaacay. Markaas kadib uu i furay. Qisadan waa noo soo kala tegay. Gabadhan ninkii hore intaysan guursan ka hor waxaa uga horeeyey nin kale oo dhowr sano isqabeen oo ilmo aysan u dhalin, ninkaas oo taajir ahay. Ninkaas marka ilmo iskuma dhalin. Markay muddo la joogtay waxay ka dalbatay furiin. Waxay tiri aniga waxaan ahay qof ilmaha jecel, saas darteed ninkaas dhib kuma qabin, waxaan dalbaday furiin. Familkeygana waxay tiri maadaama ninkaas uu dhaqaaley jiray oo nin hanti leh uu ahay, way kasoo horjeesteen ninkaas inaan kala tagno. Ilaahay amarkiisa waxay tiri markii dambe aan kala tagnay, anigana Ilaahay ilmo i siiyey, asagana wuu guursaday, asagana Ilaahay ilmo kale ayuu siiyey. Tiri ani asagaba waa kala qayrnay, waa kala barakownay. Ninkii ugu dambeeyey markuu i furay, uu i dilay, uu wejiga iga garaacay, wejigayga waxay dhahday jugtuu igu dhigay ilaa hadda, waxay dhahday wuu igu soo kacdaa, meelaha qaarkood wejiga way ii xanuuntaa. Intuusan i furin ka horne markuu i dilay haddana waxay tiri wuxuu diiday inuu i furo. Waxay tiri marka walaalahay ayaa u yimaadeen, waxay dhaheen maadaama saan u dishay iyadoo furiin kaa dalbata oo keliya, waa isdilaynaa haddaadan walaasheen furin. Walaalahay iisoo hiiliyeen, ninkiina markaas kadib wuu i furay, waana ka tagay dhahday. Kadib waxay dhahday markaas kadib waxay soo geli doontaa Nairobi, ay soo geli doontaa Nairobi. Marka waxay tiri waxaan imid guri uu leeyahay nin abti iigu aadan, gurigiisa ayaan kusoo degay dhahday. Marka waxay tiri aniga ma ogeyn xaaladda iyo jawiga uu ku nool yahay oo magaalada Nairobi ku yaalay ayaan imid, anoo weli dhaawacyadii ninka uu igu soo dhigay wejigayga ay ku yaalaan. Ninkaas abtiga iigu aadan waxay dhahday xaasuu qabaa. Xaaskiisa waxaan gurigeeda imid iyadoo safar ku maqan. Habeenkii oo kalean soo galay, iyadana waxay tiri subaxii ayay naagtiisii safar ka soo gashay. Way isalaantay, wayna iga aamustay. Shib ay tiri, seetaha ma fiicantay dhahday, shibay iga tiri. Ileen abtigan xaaskiisa naag hore oo u timid uu ku khiyaanay, uu la guursaday. Marka iyada maseere waxay la-dahay meel ay isgeyso ay la-dahay, aniga iga maseersan tahay. Waxay dhahda marka soon ayaa lagu jiraa. Waxaa u imid marka inaa hawo gadisto, dhaawacyadii igu yaal, barobaleemkii ay daba socdo, waa murugeysanahay, ilmahaygana hal cunugaan wataa, aniga waa soomanahay. Waxay tiri cuntadii naagii u shaqaynayay waxay i dhaheen cuntada lagu siiyo waxaa laga soo guraa dhulka. Waxay tiri gaaja igu dishay, kis yar oo ilmaha cuntada ay daadaadiyaan ma aragtay lasoo xaaqxaaqo, waxay tiri saxankayga ay kusoo kordartaa. Naag dariskeedana waxay leedahay qofyay hadda ka hor uu ninkaa ku khiyaanay, intuu naag guri kuu keenay, tan amaa lagugu khiyaan rabaa haddane. Marka xaaskii aad iyo aad u maseersan tahay. Naagtii addoomeeda ahayd oo u shaqaynaysayna waxay dhahday cuntadan ha cunin, cuntada ilmaha daadaadiyaan aa laguu kordaraa. Naagtii waxay tiri gaalada ahayd oo guri ka shaqaynaysay aa ii naxday ani.
Waxay dhahday marka lacag yaraan haystay, maqribka markii la gaaro hoosaan u degtaa, sambuusaan iska soo gataa. Waxay dhahday sambuuskaasaan ku afuraa, cuntada guriga waa u daayay. Qaarkood ani waxay tiri cunug yar oo markaas 6 bilood jiro oo fadhiga aan ku celcelinayo aan wataa. Waxaan u malaynaa labadii cunug kii weynaa waa kasoo tagatay cunugii. Marka waxay dhahday, waxay leedahay banaanka dukaanka wax iiga doon. Markaan dukaankii aado, waxay dhahday cunugeygii yaraay ay dilaysaa. Waxaana ii sheegtay gabar yar oo guriga dhinac ka joogtay, cunugeygii dilee, way qanjaruufane, way dhadharbaaxee. Waxay tiri cunugeygii ooynaayo aan imaadaa. Habeen walba ninka markuu yimaado guriga buuqaa ka dhaco. Habeen walba sanbuuqa u maqlaayay. Gabar yar oo guriga waxaa joogto naagta abtigay uu qabo isku aaba yihiin. Gabadhiiaan subaxii dambe wareystay, waxaan dhahay kaale, guriga maxaa waay habeen walbo buuqa ka dhaco? Waxay tiri hooy, adiga wax ma ogid, madaxaagaa laysku haystaa, naagtaa naag xun waaye, aniga xataa way i dishaa. Habeen walbane waxa loo buuqo oo laysku haysto waa madaxaaga, adiga habeen walba buuqo dhacaayo. Waxay dhahdaa naagtan waxba uma tihid, waa naag dhile eh, waad ka dhilaysataa miya, gurigaa keensatay miya? Waxa sida laguu caayo iyo sida lagaaga hadlo ma malayn kartid, iyo siday naagta kaaga masiirsan tahay iyo siday kaaga shakisan tahay. Waxay dhahda marka aniga cabsi cabsiya ii daarmatay. Waxay tiri habeenkii aniga ma seexdo. Waxaan tiri naagtan guriga iida iskale, qolkaana waqti kastay kugu soo geli kartaa habeenkii adigoo jiiftid. Waxay dhahda aan habeenkii ma jiifto. Markaasna waxay tiri Nairobi waxaa jiray tiri wax acid miya ma aqaan ay sheegtay oo laysku shubo. Waxaa islee tiri wixii amay kugu shubtaa. Waxay dhahday stress kala igu dhacay. Waxay tiri aniga dhan waa caatoobay, waa isla hadlay, cunug yar waa wataa, waa rafaadsana. Abtigayan waxaan ku dhahay abtiyow, aniga meeshaan kuma noolaa karo, waxaan rabaa inaad tikid iga bixiso oon iska baxo oon ciddi ku laabto. Waxay dhahday ciddin horta kuma laaban karo oo weji iima yaalo, si xunaan kusoo kala tagnay. Magaalada Nairobi aan joogan, waxay tiri habeen iyo maalin waqtigaas roobaa di'i jiray, roobka habeen iyo maalin kale ma istaago. Marka abtiga wuxuu i dhahay waaba arkay guriga inaad dhib ku qabtid. Habeenkii marka aan afurayno oo aan iraahdo xaaskayga ee gabadhii aaway, waxay dhahdaa shaqo kumalid, cunto waa loo geeyey. Guriga inaad dhib ku qabta aan waa dareemay. Ee wuxuu yidhi guriga ka tag. Gabdha oo abti u yahayo qaraabada ahoo qaybta hoose guriga dabaqa hoose degan uu yidhi gabdhahaas usii tag, tikidkana marka aniga soo diyaar garoobo anaa kaa bixinayo. Wuxuu yidhi, waxay tiri gabdhihii ayaan u tagay. Gabdhihii kaale arag, dharay ii soo bixiyeen, cunugii caano iigu qaseen. Aniga waxay tiri waa qabaystay, cunugayga waa la iigu qabeeyey, cuntaana la siiyey. Waxay dhahday soonkii gurigaas gabdhahaas ay koolkoolinayaan waxay tiri aan ku dhamaystay. Kadib waxay tiri soonkii markuu dhammaaday abtigii tikidkii ii soo jaray, dibaan usoo laabtay. Waxaan kusoo laabtay meeshii anaga aan deganayn. Waxay dhahday walaalahay ima arki karaan, waa sidii aan uga tegay, ilmahaygana ma rabaan. Waxay dhahday marka waa ku qasbanahay inaan soo laabto. Waa soo laabtay guryihii haddana imid. Haddana waxay dhahday mashaakilkii meeshuu iiga bilowday. Waxay tiri ilmahayga lama arki karo, ilmahayga ilmahooda markay isqabtaan ilmahaygaa la dilaa, kama hadli karo. Haddii naagihii aan intaan isqabano aan dhaho ilmahan ma ilmaha la iiga celiyo, waxay tiri walaalahay oo naagaha qabaan ayagaaba iisoo istaagayo, dhexda iisoo xirinayo oo idhahaayo ilmahaaga waa la dilaa, adigana waa lagu dilaa. Waxay dhahday markaa naaga intaan isqabano wiilashii aniga ila dhashay oo naagaha qabay ay lasoo saftaan. Waxay dhahday maxaan samayn karaa? Waxaan samayn kara ma lahan, iskama celin karo, dadkii ii heelan lahay ayaga iga soo horjeedo. Waxay tiri ilmahayga intaan xaabsado oo qolka aan iska galo aan ilmahaygii ku dul ooyaa. Waxay tiri ilinta ana iga socoto, waxay dhahday ilmahaygay ku dhacaysaa. Ay tiri meelaan aada ma aqaan, qof ilmaha igu rabta ma jirto, wax aan sameeyo ma aqaan, dadkii garabkayga ahayne ayagaasaan ii galaayo. Waxaa dhacday waxaa soo galay haddana soonkii kale. Waxay tiri aniga waxaa la idulmiyaa, tiri soon leba la idulmiyaaba, dhibaatada badan waxay isoo gaartaa soonka isoo gaartaa. Waxay dhahday maantaba waxaa maqlay walaalkay oo xaaskiisa ku qaylinaayo, wuxuuna kula qaylinaya ani sababteeda. Wuxuu leeyahay maxaa cuntada u siisaa naagtan ilmaheeda, maxaa cuntada u siisaa? Waxay dhahday walaalkaygaas qaylinaayo aniga ayaa naagta ku daray. Waxay tiri ninkii ugu horreeyey oo dhaqaalaha haysta oo i qabay lacag yani dahab u siiyey iyo lacag aan ka qaatay ayaa naagtan ugu daray. Waxay tiri ma xishoonayo, mid xishoonayo Ilaahay ka baqayo ma ahan. Naagtaas waxay dhahday uu qabo oo ilmaha u dhashay Ilaahay ka suko, waxay tiri, aniga u soo bahay inay ilmahaas u dhashaan, naagtaas anaa u guuriyey, reerkaas anaa u dhisay. Waxaa niyadda ka dhahi tiri, waxaa tahay waxaan damiir lahayn oo maxishooda ah, walaalna ma gashid. Anigana waxay tiri, maadaama uu cunto ka qaylinayo iyo maxaa cunto loo siiyaa naagtan ilmaheed uu leeyahay, anigana waxay tiri ayaga dhanba waxaan ka qaadi tiri ayaga iyo cuntadooda iyo waxay tiri galaas biyo xataa kama cabo, ash ashaanba ka qaada ayaga dhanba, galaaskooda biyaha ma taabto. Waxay dhahday marka waxaan dhahay waa ku maqlaayay walaalkay, waxaan dhahay waa ku maqlaayay waxa aad sheegaysay inaa cunto ka qaylinaysay, mana xishoonaysid, walaalna ma gashid, anigana gurigaaga cuntona kama rabo, biyana kama rabi, ogow. Inta inaan maqlay markuu ogaaday intuu isku yaxyaxay, waxay tiri qolkiisu iga galo, iga cararay. Aniga marka waxay dhahday waxba ma haysto, lacagna ma haysto, ilmo yarna waa haystaa, garabna ma haysto. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay amarkiis waxaa isoo wacay ninkii ugu horreeyey oo aan kala tagnay oo dhaqaalaha haystay ayaa isoo wacay. Wuxuu ii soo diray lacag. Lacagtaas waxay tiri lacag yaray ahayd, laakiin aniga waxay ahayd lacag qiimo badan ay ilahayd. Lacagtaas $3,000 qiimaheeda markaas wuu igala badnaay, qiimaheedana ama $300 meelahaas ahayd, laakiin waxay tiri ani $3,000 igala badneyd. Waxay dhahay soonkii uga baxay, alxamdulilah dhahay, aad iyo aad aan ugu farxay, waxaan noqday sidii qof malaayiin haysato oo kale. Kadib meesheeda iska joogi jiray. Waxay dhahda marka gabdhaha qaraabada iyo gabdhaha dumaashiyaalkay ah iyo kuwa aan walaalahan oo meelaha degan oo mar walba aroosyo aadayaan aan arkaa iyo markay tacsi aadayaan iyo markaasaan waxaan dhahaa, maadaama aniga qof nool aan ahay, dadkina aan ku dhex jiro oo qof la tirsanayo aan ahay, waxaan u arkay mar walba in ayaga meel aadaan oo anigana aan la dhihin soo bax, inaan la itirsanaynin oo la iyasayo kale. Ani haddaan wax haysanin xataa, waxay tiri waxaan rabaa inaan dadka ku dhex jiro oo markay farxad jirtana la qaybsado, aroosyada la tago, markay tacsi dhacdana inaan murugada la qaybsado oo dadka aan garab istaago oo wixii la geynayo inaan geeyo oo gabdhahaas aan raaco. Gabdhiha marka waxay tiri waxaan ku dhahay, walaalayaalow, marka aad baxaysiin ha iga teginina. Haddaad aroos aadaysiin, haddii qof xanuunsan lasoo booqanayo, haddii tacsi la aadayo, aniga waxma weynaa, Ilaahay wax iima waynaye. Waxaan rabaa inaan qaaraanka dadkayga aan ka qayb qaato oo dadkayga aan ka mid ahaado oo beriba waxay tiri aniga waxa igu dhici karo. Marka qof la ilowsan yaho meel lagu iloobo inaan noqdo ma rabo, dadkan yaan la iga dhex saarin. Ee markaa baxaysiin hal ii dhow heblaayoy soo bax, qof hebelaa loo socdaa maanta, qofkii xanuunsan, qofkii aroosay hore idin raaca, wixii aniga Ilaahay wixii aan awoodo Ilaahay ii dhiibane waa bixina aniga. Waxay dhahday markaan ka dalbaday inaan raaco markii meel loo socdo, maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri waxaa loo socday aroos. Waxay dhahday qaarkood waxay dhaheen tan waxba ma haysato, maxay naga raacaysaa? Laakiin gabdhihii qaaraa ii sheegeen. Waxay dhahday waa baxay, gabar walaashii oo dhar gadaan u tagay, waxaan dhahay dirac isii, aroosaan u socdaa aan geeyo. Waxay dhahday waxba ma haysatid, diracna kuma siinaaye. Kadib waa ka tegay, nin kale intaan u tagay oo dukaanle ah, diraciyaan ka qaatay, gabdhihii ayaan arooska u raacay. Markaas ka horna waxay tiri nin ayaan waxaan u gaday ama aan u xurmeeyey kitaab Qur'aan oo aan ku sadaqaystay. Waxay dhahday Ilaahay ayaa intii albaaba risiq iigu furay. Kadib waxay tiri waxaan isbaranay nin Maraykan joogo. Ninkii Maraykan joogay waa sheekaysanay. Markii hore horta waa iska diiday, ima anfacin. Laakiin markii dambe markaan duruufteyda iyo xaaladeyda qiimeeyey, ninkii waa la sheekaystay. Ninkii waxaa dhacday inaan guursado, inuu ninkii ii yimaado, inuu ninka ii imaado, aroos aan galno. Ninkii markaan 2 bilood camal aan isla joognay waa isku dhacnay, mashaakil weyna dhexdeena ka dhacay. Mashaakilkaasni wuxuu ka bilaabanaya iyo meel ku dhammaanayana ma aqaano. Asagana wuxuu leeyahay walaali waxba kaama halaynin, anigana waxaan ka caraysanaya ma aqaano. Kadib aniga waxay tiri walacaan noqday. Wuu baxay ninkeygii, dalkii Maraykanku dib ugu laabtay. Walaalahay marka waxay leeyihiin tan ninkaasay u gashay aan u jeednaaye inuu soo laabanayo uma malaynayno. Ani waxay tiri daa'iman waxa cadowga igu ah waa dadka ila dhashay oo horumarkayga diidan oo inaan dego oo guri fiican aan dego oo nolol qurux badan aan samaysta kasoo horjeedo. Waxay dhahday waxay leeyihiin uma soo noqon doono tan ninkan, si xunay u gashay, way igu sheekaysanayaan. Markuu baxay anigana Nairobi aan deganay waa ka guuray. Waxaan u guuray tiri magaalooyinkii aniga aan markii hore ka imid oo dadkayga deganaayeen ayaan u guuray. Waxay dhahday waa dhalay, uurkii ninkii uu iga tegay waa dhalay. Waxaan dhalay tiri wiil ayaan dhalay. Ninkayga waxay tiri waxaa u joogay Gabdho badan. Waxay tiri wiiluu jeclaa inuu dhalo. Ninkii markii hore aan isku faraxsanayn oon israbnay oo wiilna raadinayay, mar al markaan cunugii dhalay, waxay tiri shibu iga dhahay, telefoon iga goostay, waxba iima soo diro, ilama soo hadlo, xaaladeeda ma iga wareysto. Hal mar isbedela ninkii. Waxay dhahday marka ani hooyaday xataa markii hore waxay ahayd hooyo aan arki karin oo laygu diraayo oo wax maa lagu sameynaya xataa ma taqaanid, oo nolosha ii quurin, oo haddaan guriga imaada xataa idhahays iga bax, goormaa baxaysaa, aan arki karin. Laakiin markii dambe oo ninkina aamusay, laba cunugoo horoo kale aabana aan wato, markaana cunug saddexaad aan dhalay, meeshii hooyaday ay deganeydna aan u guuray. Waxay dhahday roob fara badana meesha ka da'ay. Roobkii markuu da'ay, cunugii yaraay aan watay oo markaas aan dhalay, waxay tiri korkiisa wuxuu noqday wada nafro. Cunugii iga xanuunsaday, aabihiis hadal lagama haayo. Hooyadaya ii raxmatay, ii naxariisatay. Markaas waxay tiri waxaa noo joogay xoolo. Xoolaha waxaa ku jiray ido. Idahaas qaar waxay tiri way irmaanaayeen. Marka waxay tiri markay ilmahaasaa noqdaan ayagoo yaryar, caanahaas idaha ayaa loogu qabeeyaa. Hooyadii marka waxay tiri cunugii waa ka nixi jirtay, xoolahii ii dhexgeli jirtay, waxay ii soo maali jirtay idaha caanahooda, cunugayga ugu qabaysan jiray tiri. Alxamdulilah, waxay tiri cunugii markii dambe wuu ii caafimaaday. Ninkii markaas kadib wuu soo laabtay. Haddana aniga waxay dhahday Nairobi aan kusoo noqday, Nairobi aan ku kulanay. Waxaan tiri guriga ii firaash, alaab fiican ii gad. Wuxuu yidhi aniga lacag ma haayo, intee lacag ka keenaa? Waxay dhahday lacag ma ogola. Waxay tiri gurigaan deganay, waa iska aamusay. Asna Maraykan ka imaaday. Waa iska aamusay, waa iska sabray. Waxay dhahday marka anoo ilmahayga wato, ilmihii horene hal cunug wato iyo cunugii aan dib ka dhalay, ayaan Nairobi imid. Waxay dhahday marka maalin maalmaha kamid ah, horta mar walba waxay dhahday ninka sida hore ma ahan, cuntuu soo gadanaa, qolkiisuu la galaa, wuu cunaa. Annaga waa baabaahannahay, ani ilmahayga waa baahannahay, mararka qaarkood banaanka kasoo dhargaa, gurigu imaanaa. Waxay tiri cunuga weyn ani aan wato maalin maalmaha kamid iga dharbaaxay. Waxay tiri ma arki karo. Waxay dhahday waxaan dhahay maxaa u dharbaaxay cunugan? Waalidkiisoo kale intaa tahay, waa cunug yar, waa saqiir, maxaa u dharbaaxaysaa? Waxay tiri intaas markaan dhahay qolkiisuu isku soo xiray, hadalkii dhan uu goostay, qolkiisuu isku soo xiray. Anigii ilmihii meeshaan wiiqday ku jiraan. Waxaan isiri marka meel ma haysatid, ilmahan yarna waa haysataa, adiga ninkan isma horeysiin, adiga ninkan inta u tagtid adiga ka roonow, adiga raaligeli. Waxay tiri ninkii aniga u tagay, waxaan dhahay raali ahow, anaa kaa khaldan, raali ahow. Waxay tiri meeshii yacni anaa raaligeliyey, wuu iga qancay. Nolosheena haddana dib u bilaabatay, nolol haddana farxad aan lahayn oo mashaakil socda ah. Waxay dhahda marka ninkii wuu baxay, haddana dalkii ku noqday. Dalkii markuu ku noqday, aniga gurigii waxaa ila soo degay gabdho. Gabdhihii waxaa u imaanaya niman ay shukaansanayaan habeenkii, nimanaa socdaan. Aniga marka waxay tiri waa baqay, gabdhahan ma aqaano, wax kastaa dhici karo, habeenkii anoo jiifa qolkaa la igu soo geli karaa, nimankan waxay yihiin ma ogi. Waxay tiri waa baqay, guri kalaan degay. Guri kale markaan degay haddana waa ku noolaan waayey. Haddana waa baxay tiri, waxaan u noqday meeshii aan ka imid oo ciddayda ay deganaayeen. Gabadha nolosheedu waa degi weysay, waa degi weysay. Waxay ka degi weysay dadkeeda, ehelkeeda ka degi weysay. Ninkii wuu soo laabtay. Anigana markaan waxaan joogaa meeshii hooyaday iyo familkayga deganaayeen ayaan joogaa. Waxay tiri meeshii ugu imaaday, meeshuu guri iga dhisay, meeshaan wada deganayn. Meesha annagoo wada degan, waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah marka uu yimid agteedii ay tahay, waa jiifi waaye, wuu soo booday, markaasuu darbigan ku dhacaa, darbigan ku dhacaa. Anigana waxay tiri waa ka daba boodaa, waa qabtaa, waa la dhacaa, waa la kufaa. Habeenkii oo dhan waxaan ku jirnay tiri buuq iyo qaylo iyo bood iyo dhicitaanaan ku jirnay. Subaxii wuxuu yiri waa xanuunsana, aniga isbitaalaan aadaye, waxaa iisoo diyaarisaa dhar aan qaato. Waxay tiri dharkiisiyaan dhar uga soo bixinayay. Kadib waxay tiri dharkiisii surwaal kamid eh mise shaati miya ma aqaan, adi meel jeeb ah waxaan ka soo bixiyay tiri warqad ay wax ku qoran yihiin. Waxaas aniga aan fahmi waayey oo aan ka shakiyey 100%. Kadib waxay tiri waa tusiyey, waxaan dhahay warqadan maxaa waaye? Waxay tiri wuxuu i dhahay Warqadan walaalkaya iisoo dhiibay, ayeeydayaa loo wadaa. Marka waxay tiri waa iskaga celiya warqadii meesheedii, isagii wuu baxay. Maalintii, isla maalintii goor duhur ay tahay, anigoo guriga banaankiisa iska xaaqanayo, waxay ii timiday tiri naag. Naagta markay ii timid anuun filaynin ayaan hoosteeda ka arkay. Kadib markaan saan usoo fiirin, waxay tiri waa iga dhaqaaqday aniga. Marka waxay tiri markaas kadib waxaa laygu dhuftay tiri dharbaaxyo meelay ka timid aan aqoonin ayaa igu dhacday. Waxay tiri isbuuc aan tacbaan ahay oo anigana aan aadaarayay oo tacbaan aan ahay. Markaasna waxay tiri uur yar ayaan leeyahay, uurkii waa iga soo halaabay, ilmihii waa iga soo dilmeen. Marka aan qisadan waa ku wareersanahay. Qisadan dhowr jeer aan dhageystay intaan soo dayni ka hor. Waxaa ugu wareersanahay gabadhan ma dadkeedaa sixro oo nolosheeda qasooyo, mase ninkeeda naftirkiisa wax sameynooyo? Ani waa fahmi lahay, maxaa yeelay jeebkiisa warqadda laga soo bixiyey maxay tahay haddana ayeeyada loo wado oo warqad haddana aan la fahmayn ay tahay, warqad isku duuduuban ee aheeday dhahday. Almuhim, qisadeena noo socoto. Marka ilmihii waa iga soo dilmeen, waa iga soo wada dhammaadeen. Waxaan daris la ahay tiri walaalahay. Waxay tiri walaalkay marka oo daris ila ah ilmuhu iga soo dilaa, ilmahayga oo ordayaanu guriga soo gelinaa. Wuxuu leeyahay ilmahaaga cesho, haddii kalento waa kaa dilaa, wallaahi kawaan kaaga siinaa. Markaasaa waxaan leeyahay adinka naftaa ii keenteen, walaaltinimana ma taqaaniin, ilmahan ammaan ii siiya, anigana ammaan i siiya, meel walba aan tago waa igu dhibteen. Waxay tiri wuu ii dhaaranaa, wuxuu leeyahay ilmahaaga haddaa cesho weysid wallaahi waa kaa dilaa. Waxay tiri ninkii markii dambe waxaan dhahay aniga niyo meeshaan kuma noolaa kara, haddane meeshaan iga rar. Waxay tiri meeshuu iga soo raray, waxaan soo degay tiri haddana Gaarisa ayaan soo degay. Gaarisa markaan soo degay, waxay dhahday ninkii laftirkiisa caadi ma ahan, lacag lagama qaadi karo. Gurigaan degnay, gurigii ani la ii dhisay waa kasoo guuray tiri, Gaarisa imid. Gurigii markaan imid, waxay dhahday ninkii waxaan dhahay alaabaa u baahanahay. Wuxuu yiri ani lacag ma haayo, wax yaruu isiiyey, intaan waxay ku goys ku gado. Gabar markaas meesha aan ku bartay waxay tiri gabar yaraa tahay, anigaa kaa aqli badan oo kaa weyne, ninkan iska day, waxbana ha weydiinin, lacag inta aa haystid keen, suuq anaa ku geynayay. Waxay tiri suuqa i geysay, guriga ila soo firaashtay, way ila soo hagaajisay. Waxay dhahda marka gurigii haddana degnay, alxamdulilah, nolosheedu waxay tiri saas i ku dhisneed. 3 sano waxaan deganaayay tiri meesha walaalahay ay deganaayeen oo guriga ninka iga dhisay. Saddexdaas sano waxay tiri waxay walaalahay igu haayeen mashaakil, buuq iyo qaylo ay igu haayeen. Waxay dhahday markaan soo guuray oo Gaarisa aan soo degay, haddana waxay dhahday waxaa layga soo daba diray gabdho walaalahii ay dhaleen, dadkii ani meesha aan ka joogi waayey gabdhahoodii haddana layga soo daba diray. Waxay tiri waa layga daba shaqaynaa, maseeraa la igelinaa. Waxay tiri ninkayga wax laga sheegaa. Gabdhahaas waxay tiri buuqay igu furaayaan, maseera igelinayaan, waxay sameynayaan xataa ninkayga ayay waxay barayaan gabdho saaxiibadood ah si ay u guursadaan. Waxaa leeyahay nambarkan qabso, ninkaan nin fiican waaye, dibaddu ka yimid, lacaguu haystaa, ku qabso. Waxay dhahday gabdhihii markii la baro haddana waxaa la leeyahay ninkaaga heblaayuu la hadlaa, nambarkeeda telefoonka ka fiiri. Ayagaana ka dambeeyeen inay gabdhahaas soo wacwacaan ninkan. Markay soo wacaan telefoonkiisana waxaa la rabaa inaan telefoonkiisa gabdhahaas nambarkooda aan ku arko oo ninka aan ku dhago oo aan iska furo. Kadib waxay tiri waa laysoo wacay. Gurigii aan deganaay oo meesha walaalihii ay deganaayeen ku yiilay, maalmo maalmaha ka mid ah waxaa la keenay sheekh, guriga qur-aana lagu aqriyey. Waxay dhahday waxaa laga soo bixiyey sixiro fara badan ayaa laga soo bixiyey. Markaan soo degay gurigii Gaariso oo gabadha ii aqli celisay oo kastii ninka uu isiiyey aan guriga alaab ku gagatay, asna markaas uu maqan yahay. Waxay dhahday gurigii waxaan ku arkay bahalo, dooli farabadne, dabqalooc, wareeri, quraansho, ilmihii oo iga xanuunsado, ilmihii yaryaraay, wiilashii yaryaraay oo hoostoodii dhacaan u ka socdo, qoyaan ilmihii ka socdo, anigio indhihii gab ay dhaheen. Waxay tiri mararka qaarkood ilmahayga intaan wato oo aan guriga joogi waayo oo ilmahayga baabuur aan ku aruursado, aan iska baxaa, waa iska dhaqaajinaya tiri, meel aan u socdana ma aqaano. Waxay dhahday noloshaasaan ku jiray. Markii dambe waxay tiri ninkii ayaa yimid. Ninkii markuu yimid waa baxay, eelboorkan ka doonay, guriga ayaan keenay. Waxay dhahday marka qur-aan ayaan aqrisanay, guriga qur-aanaan ku aqrinay, xoogaa waa degnay. Marka waxay tiri waa walacay haddana.
Markii aan walacay, waxay tiri, ilmahaygii hore aan soo dhali jiray saas uguma xanuunsan jirin, laakiin ninkan haddaan u walacay, tiri, aniga dhan dhulkaas kama kici karo, waa ku sakaraada walaca. Marka waxaa ila joogta gabara ay duu ah oo cidda kuwa dhibi jireen gabar ay dhaleen u joogto weli. Marka waxay tiri gabadhaas ila joogto oo isaa saacido. Waxay dhahda marka ninkan sidiis kale wuu ii fiican yahay, nimankii kale isoo mara wuu ka fiican yahay oo ilmaha aan usoo dhalay oo i dhibi jireen oo i rafaadi jireen. Ninkan wuu ii roon yahay, ilmahayga aan soo dhalay waa igu jecel yahay, waa igu dhaqaaleeyaa. Laakiin waxyaabahan kale xumaantana dhex marayaan waa wax asagana gacantiisa aan ku jirin, anna aan gacanteyda ku jirin. Laakiin nin dadka xataa waxay leeyihiin naagtan waa lasoo furfuri jiray, dhowr ninaa soo furtay, see ninkan ugu degtay, ninkan ma iska goorma isfurayaan? Asagana sidaasoo kaleta naago kale badanuu soo furfuray. Waxaa leeyahay labadan ma kala soconayaan miya nolosha? Waxay dhahdaa ayaga labada qof, laba qof kasta isguursato intay calaf isku leeyihiin isla joogayiin. Marka ayaga waxay yaqaaneen in la kala tago, naagta hadiiba mar la furi jiro in lasii furo, inay ninka lasii guursato, in lasii furo, in lasii kala socdo. Waxay dhahda marka dadka ayagoo saas nooga hadlaayo kadib, waxay dhahda uur ayaan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay oo walac aan ahay, walac aan ku sakaraaday kadib, waxay dhahday ninkii waa baxay. Waxay dhahday ninka markuu baxay wuu isoo xiriiri jiray, waa isku faraxsaneen. Intuu safarka kusii jiray xataa wuu isoo wacaayey, way arkaysa gabadha eedadu ahay guriga ila joogto, way arkaysay. Xagguu tagay hadduu isoo xiriirinayo, waa isku faraxsaneen. Markaas kadib wuu jiraday asagana, haddane wuu jiraday, wajaha wareeray, si kalentuu noqday. Marka intuusan jiran ka hor, waxay dhahday maalinu isoo wacay, waxaa ila fadhiday gabadha aan eedadu ahay. Gabadha aan eedadu ahay markuu isoo wacay wuxuu dhahay waxaan ku siinayaa lacag oo 1 malyan oo Kenya money ah, lacagtaas Kenya taalaa, qaado, baabuur ku gado, lacagtaas qaado, ku shaqayso, uu dhahay, waxaa rabta ku qabsa adiga. Anigana waxay tiri waxaan ku fakeray inaan baabuur yar ku gato oo taksi ahaan ani la iigu shaqeeyo. Waxay dhahday marka wuxuuna ii dhahay maadaama maceeshadii Kenya xoogaa qaali ay tahay, lacagta biilka aan ku siinayo, dabcan markaan Kenya soo degeen ciddaan meelo badan ay soo degeen, lacagta aan ku siinayo oo biilka ah intaan kusii jiro waa kaaga kordhina, waa kuu badinaa, lacagtaasna waa ku siinaa halka milyan ah, Kenya taalaa, nin ahaayo dukaanle ah, ninkaasaan amar kuu siinaa, waa kaaga qaadaa. Markaan arkay nolosheeda inay degan tahay, gabadhii eedada aan u ahayne waxay igu samey jirtay, dhahday, markii naaga ay siiso telefoonkiisa ay soo wacaan, waxay dhihi jirtay telefoonkiisa baar, telefoonkiisa arag, naaguu la sheekaystaa. Waxaan rabaa, tiri, naagihii iid uu soo diray ay soo dirtay nambaradooda inaan arko. Kadib waxay tiri gabadhan sharan buu arkay ninkii markuu baxay. Waxaan dhahay naayaa baxay, iga tag, boorsadan banaanka u dhig. Waxaan dhahay sixirkaad igu haysatay wuu iga baxay, iga bax. Waxay tiri boorsadan banaanka u dhigay, waa buriyey. Waxay tiri maseer igelin jirtay, way iwaali jirtay. Kadib hooyadeed iyo aabaheed gabadhii way ila dagaaleen, buuqay igu fureen, maalintoo dhan telefoon la iga soo diraa, waxaa lay leeyahay waa nagu gaftay gabadhaynaa ku gaftay, annaga sixir ma naqaano, hadda hadda raaligelin soo bixi. Waxay dhahday buuqay igu fureen, qaylay igu fureen. Ninkii markuu xagga tagayne wuu isbedelay. Markuu xagga tagay oon dhahay lacagtii aan kaa sugaayay ood iga ballan qaaday, ninkii amar soo siiyey ha igu wareejiyey lacagtii. Wuxuu yidhi lacag ma kaa ballan qaadin aan lacagtee kaa ballan qaaday. Wuxuu yidhi meeshii lacagtii waxayba noqotay wax maskaxdiisa laga tirtiray oo kale. Wuxuu soo istaagay ani lacag kaama ballan qaaday, lacagan ku siinaan kuma dhihin. Waxay dhahday marka gabadhii eedada aan u ahayn markaan buriyey, maalin maalmaha ka mid waxaa isoo wacay walaalkay. Wuxuu yidhi waa ninkii aan isdagaalnay oo dhahay gabadheyda caysay, gogolaan kuu dhiganaa, waa kala garbaxayna ay dhahay, oo mashaakilka uuna dhex maray. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay walaalaan nahay, kalama go-eyno, waxaan rabaa inaan heshiino. Aniga waxay tirta kow markuu isoo wacay telefoonkiisa isoo dhacay, qaac aan isku dhahay, tiri waa isku naxay, aada uga naxay. Markaan ka naxay waa ka cood bilaystay, tiri, kadibna waa ka qabtay. Anigana waxay tiri mararka qaarkood qofka markuu shar ila damacsan yahay, dhahday, waa dareemaa naxtintaas iyo waxaas waa leeyahay, dhahday. Kadib wuxuu yidhi anaga walaalaa nahay, kalama hareyno, waa heshiineynaa. Waxaan ka yaabay, tiri, ninka gogash ii dhiga rabay oo heshiiska hadda iga raadsanaya. Kadib wuxuu yidhi xaaskayga la hadal, waa heshiineynaa, xaaskaygan inay kula hadashirta. Xaaskii ii dhiibay. Waxaan ka dareemaya, tiri, marka qof la riixayo oo hadal aan rabin in ay tahay. Meeshaan iskula hadalnay, waa ku kala tagnay. Habeenkii markii aan seexday, waxay dhahday waxaan ku riyooday saddex nin oo Afrikaan ah oo.
Murqo waaweyn anigoo soo socdo intay iga daba yimaadaan oy dhabarka tusbax iga dhufanayaan. Markaasaa dhabarka waxaa iga yaray tiri sharaq wax camal ah, yacni si yani waxay iigu dhufanayaan lama filaan waa iigu dhufanayaan, sharaqa iga yaraysa tiri. Markaas markay sharaq yartoon soo jeesto nimanka aan arko, aan waxaan akrinaya tiri quraan akrinaya, Ilaahay afka intuu kusoo dawo aan quraan akrinaya dhahda. Qur-aankii markaan aqriyo, waa isla maalintii walaalkeed iyo dumaashideed ay la hadashay. Qur-aankii markaan aqriyo, qur-aankii aan boobsiyey tiri, nimankii intay boodaanay tiri ay dhalaalayaan, ayaga dhanba way dhammaanayaan. Waa riyada dhexdeeda. Nimanka waxay tiri way dhammaanayaan. Waxay dhahdeen markay nimankii riyada ku dhammaadaan oo sidii qaac camal sii dhammaanay u dhammaadaan, haddana habeen kale waxaan ku ridoo tirnin anoo jiifo intuu isoo ag fadhiisto, dabqaad uu wato, dabqaad ama idinka wax lagu qaaciyo wato, agteyda soo fadhiisto asnee. Haddana waxay tiri haddana Ilaahay wuxuu igu soo rogay haddana inaan qur'aan ku aqriyo. Qur-aankii markaan boobsiiyo, waxay tiri ninkii wuu baaba'aa, ninkii meesha fadhiyey wuu baaba'aa, waa waayna haddane. Markaan waxay dhahday markaan ku riyooday labadaas jeer riyooyinkaas kadib, waxay dhahday horta dadkaan u sheegay in oo waxyaabihii aan ku riyooday iyo inaan qur-aan ku aqriyay inay wixii horteeda ku baaba'een. Dadka waxay dhaheen waa karaysay, Ilaah kuu gargaaray, alxamdulilah. Weeraradaasna waxay tiri waxaan arkay markaan walaalka iyo xaaskiisa la dagaalay kadib aan waxyaabahaas iyo ninkii isku kay bedelay oo lacagta ii diiday iyo waxyaabo badan. Waxaa kaleentoo arkay dhahday in guriga wax walba iska halaabayaan, inay albaabada jajabayaan, jaajarka iyo telefoonka xataa inay isku dhagayaan oo mar walba aan la kala bixi karin oo isku halaabayaan, oo haddana mid kale aan soo gadaayo oo haddana halaabayo oo isku dhagayaan. Waxay dhahday marka anigii uurkii aan lahay waa bil dhamaystay. Waxay dhahday foola ay qabanayso, waxaan u wacnayaa gabar, waxaan leeyahay soo carar, foola ay hayso. Isbitaalka mar alle markii la igeeyo fooshi waa tegaysaa. Haddana waxay tiri waa laysoo celinaa. Haddana waxay tiri maalin kale fool kale haddana i qabanayso, waa la ila cararaa, isbitaalka la igeynaa, haddana fooshi waa iska tegay, waaba kaanu fool maba ahaynaa noqona. Haddana waxay dhahday marka dhakhaatiirtii waxay dhaheen qof shandhal ah oo foosheeda insaan tahay weligan annaga ma arkin. Gabadhan makaankeedu wuu xiran yahay, wuuba qufulan yahay, waxba kama furna. Waa layla yaabay. Walaalahay waxay dhaheen kii aan la dagaalay iyo mid kale iyo waxay dhaheen ha lagu qalo. Anna waxaan dhahay operation ma la isaaraayo, mana la iqalaayo, ma rabi naafa la igama dhigayo. Horta qaliin naafa ma ahan, anigaan kula hadlayo saddex qaliinaa soo maray, qaliin naafa ma ahan, qaliinka caafimaadku ka mid yahay. Waa diiday dhahday. Bas sidii marba dhakhtar la ii geynayay, markii dambe dhakhtarkii waxay dhahday horta caloosheeda way soo degatay. Anigii waxay tiri dhibaan qabaa, foosh mar way i qabani, mar way i deynayay. Dhakhtarkaa marka wuxuu dhahay tiri gabadhan waxay caadi maahane, guriga intaa geysatiin quraan soo saarta. Waxay dhahday marka 10,000 aan haystay, walaalkayaan u dhiibay, waxaan dhihi tiri sheekh iigu wac. Waxay tiri qur-aanaa la isaaray. Qur-aankii markii la isaaray, waxay dhahday foola markaas kadib i qabatay. Waxay dhahday marka waxaa la igeeyey isbitaalkii, dhakhtarkiyaa la ii wacay goor habeen iyadoo tahay, iyadoo marka layga cabsanayo oo xaaladeyda adag tahay oo awal dhibaatooyin badan fooshi aan kasoo marmaray, oo mar walbo waxay tiri waxaa dhakhtarka isiinaya tiri kaniini intaan qur-aanka la isaaran kahor kaniini hoosta la geliyo. Waxay dhahday waaba iska hurdaabo, cirbada foosha kuleysaa la igu duraa. Waxay dhahday waaba iska hurdaa. Dadka waxay dhahday gabdhaha markii lagu duro cirbadaas ama kaniinigaas, foosha xanuunkeeda iyo sidii boobsiiska dhabdhabtay u noqonayso, gabdhaha madaxa inay ku socdaan kasoo dhawaanayso, meelay joogaana iswaayaan. Waaba la ila yaabay. Markaas dhakhtarka wuxuu yidhi gabadhan wad ee qur-aan soo saarta. Waxay tiri waa la i waday. Qur-aanka markii la isaaray kadib waxay dhahday foola ay qabatay. Foosha markay ay qabatay, dhakhtarkii la ii wacay goor habeenay ahayd uu shaqada u ka baxay. Wuxuu yidhi gurigaan jooga waa jiifaalah, waa kuu imaanaa. Waxay tiri wuu ii imaaday anigoo cabsi layga qabo oo xaaladeyda maxay kusoo bixi doontaa la isdhahaayo, dadki ay leeyihiin ha gelin miiskaas yaa lagu saarin, miiska oo dhalmada yaa lagu saarin hadirtaan. Ani waxaan dhihi tiri Ilaahan tawakalaa, miiskii aan fuulay, cideydii aan walaalahii iyo hooyadii iyaan macsalaameeyey. Waxaan dhihi tiri hadduu Ilaahay isoo nabad celiyane alxamdulilah, iisoo duceeye. Waxay tiri saliga nabiga af ku qabsaday, miiskiyaa la isaaray tiri, foosheedina Ilaahay ayaa fududeeyey. Waxay dhahday nus saac kuma jirnay tiri, afar indhood oo nabad ah ayuu Ilaahay naga dhigay. Waxay tiri Ilaahay wuu ii fududeeyey, alxamdulilah. Waxay dhahday markaan dhalay Ilaahay i fududeeyey, Howsheedaan qabsanayay, suuqiga aadayay. Waxay tiri haddana waxaa lasoo diray gabdhihii uu walaalkay dhalay ayaa haddana lasoo diray. Waxay dhahda marka waxaa dhar lacag la ii geliyey armaajadeeda dhexdeeda gurigan. Waxay tiri ani la jooga, ani caruurteyda. Lacagtaan weydiiyey gabdhihii, lacagtan yaa iskale? Waxay dhaheen annaga ma lixin lacagtii. Marka waxay tiri waxba ma sharaysanin lacagtii, adeegaan kusoo gatay, hilibaan kusoo gatay. Kadib waxay dhahday haddana cararkii ay bilowday, lacagta waxay ahayd ma aqaan. Waxay tiri guriga waa ka guuray haddana. Kadib shan guriyaan ka guuray, jahawareer markaan jahawareerka galay oo shan guri ka guuray. Markaan waxay tiri walaalkay iyo xaaskiisa waxaan ugu riyoonayaa, si toos aan ugu riyoonaa, ayagoo idilayaan, ayagoo ila dagaalayaan, ayagoo guriga bahala ii keenayaan, ayagoo guriga xaasi igu soo dirayaan, ayagoo balaayo ii keenayaan. Waxay dhahday markaan shantii guri ka guuray oo jahawareer ka bixi la'ahay, oo haddana gabdho uu dhalay walaalkay laga soo daba diray oo mashaakil la igu haayo, asaga aan ku riyoonayo, naagtiis aan ku riyoonayo, waxaan dhahay adinka horta ammaan isiiya, na kala wada, ani adiga aniga iyo adinka ammaan aan idin siino, anigu waa idin sharaystay, ammaan isiiya, iga hara. Waa dhibtooday, waa macaaday, waxaan dhahay ammaan aan isiino. Waxay dhahday markaas kadib ani waxaan bilaabay inaan ani iscilaajiyo, inaan ani qur-aan akhristo, inaan culimmada dhageysto, qur-aanka laisku cilaajiyo aan raadsado, inaan akhristo. Waxay dhahday gurigeyga meel walba, waxay tiri warqad le kasoo baxday, luuq kasta warqada kasoo baxday, luuq kastaba wax le kasoo baxay dhahday. Ninka ani hadda iqabay dhahday markaan saas iskugu dadaalay kadib 3 sano iga maqan yahay dhahday. Saddexdaas sano, sanadkii hadda ugu dambeeyey wuxuu bilaabay inuu ila soo hadlo. Labadii sano oo hore haddaan si kasta u wacaa xataa telefoon igama qabanayo, ilama hadlaayo, ima wareysanayo, ilmaa u hayaa. Ninkaasna wuu ficnaa jiray, wax lagu sameeyana ma aqaano. Nin iska wanaagsan oo sadaqada baxsanayo, oo reerkayga haddii wax ka dalbadaan siinaayo, oo aniga ilmaha aan leeyahay oo niman kale aan soo dhalay igu biilaayo, oo nolol fiican aan ku haysto u ahay. Mararka qaarkood wax ka dalbad uu diida maahane, laakiin sidiisa kale wuxuu ahay nin wax bixinayo oo ibiilaayo, oo markuu wax ii ballan qaado oo isiinayo, mararka qaarkoodne asaga dhanba la ilowsiinayo wuxuu iga ballan qaaday, uu leeyahay aniga kaamaba ballan qaadin. Marka labadii sano oo hore oo ninkayga uu maqnaay uusan ila soo hadlaynin, waa iska oo jiray, telefoon igama qabanayo, waa iska murugeysanahay, waxaan ugu sabra ma aqaan, waxaan uga sabra ma aqaan. Waxaa loogu talagalay waxaa inaan intaan xanaaqo aan iska furo oo aan dacweeyo oo dadkiis aan ku dacweeyo. Laakiin waxay tiri waa iska sabray, waa iska aamusay, qur-aanaa iska akhristay. Kadib waxay tiri gurigaa ka guuray, guri kalaan degay, alaabtiioo dhan hal weel kama qaadanin, telefoonkii iyo jaarjarkii iskaga kii dhigi jiray waa iska bedelay, mid kale intaan qaatay. Noloshaydii oo dhan waxay tiri waa bedelay. Waxay tiri guri kalaan degay, guri cusubaan degay, alaab cusubaan dhigtay, telefoon cusubaan qaatay. Waxay dhahday guriga qur-aanaan saartay. Markaas wuxuu bilaabay tiri sanadka hadda ugu dambeeyo inuu ila soo hadlo, uu ila soo xiriiro, uu ogaado naag iyo ilmo inay ka maqan yihiin. Dabcan biil wuu soo diri jiray, laakiin la sheekaysi iyo hadal iyo waxay tiri ma jiro, iyo inuu xaalad wareysto iyo inuu ila sheekaysto, inuu waqti ila qaatay ma jirto. Xataa haddaan dhahay tiri kaamirada ii fur intaan waco oo aan rabo inaan arko, wuxuu leeyahay tiri maya, kaamirada ha igu furin, kaamirada ma ogolo in kaamirada la furo. Waxay tiri ma ogolo inuu wejigayga iyo wejigiis inaan is aragna xataa ma ogolaa jirin. Horta qisadeeni maanta say ku eg tahay. Gabadhan waxay dhahday dhibka reerkayga keligood ma wadaan, reerkooda xataa dhinacooday ka wadaan, oo asaga nolosha uma qoraan, reerkaygana waa ka daran yihiin. Marka hadda waxay tiri aniga guriyaan degay, layguma yaqaano, telefoonkayga dadka ma siiyo, dad ma soo dhaweysto, qaraabo ma soo xareysto, dad ma wacwacdo. Waxay dhahday alxamdulilah, saana ii roon nolosheeda inay bareefad ii ahaato. Gabar walbana waxaan kula talinayay tiri dadka qaraabada inay ka fogaadaan, soo xariisashadooda iyo noloshaada la arkaayo iyo lagugu mashquulayo in laga dheeraado. Hadda waxay tiri gurigaan ku mashquulsanahay, wax badan waa soo ooyey, wax badan waa soo dhibtooday. Hadda sanadkii lasoo dhaafay 2025-ta indhaha si fiican u kala furay, dad waa iska gooyey, waxaan ku mashquulayay tiri gurigeyga, ilmaheyga. Marka walaalahayga qaaliga, qisada maanta aaday u dheereed, halkaasayna ku eg tahay. Gabadhaas soo duceeyay insha Allah. Xaaladeedu weli sidii la rabmaa, laakiin way ka rontahay sidii hore. Anigana iisoo duceeye, aan isku wada duceyna insha Allah kulligeen.
Qisadeen maanta sii ku egtaa. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garee. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.